Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa shir iskugu yeedhay laamaha dowladda ee kala duwan iyo guddida ka hortagga xanuunka dilaaga ee safmarka ku ah caalamka COVID-19, waxaana ka wada tashadeen sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta caabuqaasi iyo sidii loo heli lahaa dhaqaale lagu maareeya hawshaasi asal gobol ahaan. Ugu horeyna waxaa si faahfaahsan uga hadlay mas-uuliyiinta degmooyinka Balligubadle iyo Gumburaha, waxaana ka warameen xaaladaha caafimaad ee degmooyinkooga.
Waddo ee gobolka ka socota ee caafimaadka iyo guddiyada kale ee la shaqeynayaana way noo yimaadeen, si fiican bay uga fuliyeen wacyigelintii ilaa iyo tuulooyin kale oo dhan inta naga hooseyso. Dadkiina waxaad moodaa.
Waxaa kaloo aan farayaa dhammaan gobolka Hawd amba tuulooyinka degmada hoos yimaada inay wacyigelinta ay qaataan oo ay wacyigelinta caafimaadka saytay u qaataan. Ciddii qaadan weydana tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadan haddii la idhaahdo. Waxaan kaloo leeyahay diyaargarowgii wixii naga dhiman, haddaanu gobol iyo degmo nahay, tiim isku duuban baannay, waananu diyaargaroobeynaa, diyaarna waan nahay wixii insha Allahu tacaala.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hawd, Axmed Cali Direysi, ayaa si kooban uga warbixiyey halka uu marayo xaaladda caafimaad ee gobolku.
Lagu baahnaa inuu samayno, iminkana inoo taallo miiska inoo saaran. Waxyaabaha aynu u baahanayna guud ahaan waa wacyigelin iyo ka hortag xanuunkan. Sidii dadka aynugu wacyigelinay ayuunbaa horta loo baahan yahay. Dawo ma laha, wax kale ma laha, meel kalu leeyahay ma jirto. Taana horena waynu u samaynay, iminkana inaynu sii siyaadino, kordhino ayaa loo baahan yahay haddii la idhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabeynay. Wixii hawle aanu qabanay soo jirayna waxa weeye, guddoomiye, waxay miidiyahaad kala socoteen way ka baxayeen oo kuwii maalin kasta aan sii daynay. Iminkana wejigii labaad baynu haddii la idhaahdo diyaar garoobi inaynu dardar gelino, maadaama uu waddamada aynagu hareereysan oo dhan uu soo aafeeyey, sida iminka Soomaaliya laga sheego, Jabuuti, Ethiopia and so on. Marka waxaan qabaa isku tashi fara badan ayuu inooga baahan yahay haddii la idhaahdo.
Gunaanadkii waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Hawd, Yaasiin Nashide, waxaanu ugu baaqay dadweynaha ku nool gobolka Hawd inay kasoo qayb qaataan sanduuqa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ee loogu ururinaya dhaqaalaha COVID-19.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu furay account lagu samaynayo tabarucaad, oo waxaa Soomaalida tidhaahdaa khayr waxba kuma yeelee shar u togahay. Ilaahay inooma keene ee hadduu xanuunkan yimaado wixii ay waynan wax sii haysanaa. Waxaan ku waaninayaa dadka ku nool gobolka Hawd, ama qurbajoog ha ahaadeen ama gudaha ha joogeene, akoonkaa tabarucaadka ee qaranku furay ha laga qayb galo. Akoonkaa tabarucaadka ee uu qaranku furo, madaxweynuhu ku dhawaaqay, ha laga qayb galo. Innagu lafteenna gobol ahaana inaynu wax meel sii dhiganno, oo haddii maanta ay gabadhu ku xanuunsato meel ka baxsan meelaha fogfog ku xanuunsato, waa inaynaan meel wax ku sugan. Innaga lafteenna meel wax inoo yaallaa. Waxaynu u baahannahay dadka neefka adhigaa haysta ee dee maanta adhigiina waa la furay, xooluhuna waynoo macay, waynoo wacan yihiin oo nimca Ilahay baynu ku jirnaa. Dee waxaanu ururin doonaa, xero walba way is hortaagi doonaa oo waxaanu kasoo ururin doonaa adhigaanu idinka soo ururin doonaa. Taana ku talagala haddii Ilaahay ka dhigo. Khayr baanu idiin rajaynaynaa iyo wanaag baanu idiin rajaynaynaa. Waxaanu idinkala hadlaynaa un waa dantiina ee waanada aanu idiin soo jeedinayna qaata. Oo dadku weliba gobolka Hawd wuxuu xad la leeyahay dalka Etoobiya. Xaaladda dalka Etoobiya maanta meel adag buu xanuunku marayaa, Jabuuti meel adag buu marayaa, Soomaaliya meel adag buu marayaa. Innaga weli guddideenna heer qaran weli wax dhimashaa iyo inoomay soo sheegin.